Gobolkana waa gobol ku abtirsada xisbiga Kulmiye. Inuu Kulmiye ka midho dhalinayo gobolka Gabileyna waa waxaan horena u ogeyn, maantana maalinteedii qabsoontay.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu ugu dhiiraday inuu ka dhabeeyo himilada iyo hiigsiga ay lahaayeen ummadda reer Gabiley.
Bilaabo iminka ilaa caawa ilaa ayaamka soo socda inta laga gaarayo 18 May inaan loo kala seexan doonin farxadda iyo raynraynta ay u qabaan gobolnimada, iyagoo oo muddo dheer sugayey in uu noqdo gobolka Gabiley gobol buuxa.
Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo maanta horgeeyey golaha wasiirada si ay u ansixiyaan gobolka Gabiley, golaha wasiiraduna ansixiyeen. Waan u mahadnaqayaa, aad baanan ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida uu ugu dhiiraday inuu ka dhabeeyo himilada iyo hiigsiga ay lahaayeen ummadda reer Gabiley. Waxaan kaloon u hambalyaynayaa golaha wasiirada ee iyaguna maanta ansixiyey ee ku dhawaaqay. Waxaan leeyahay bulshooyinka reer Gabiley, waa taa maanta gobolnimadii aynu hiigsanaynay eenu doonaynay inooga dhabowday ee laynoo ansixiyey, xeerkiina lagu soo saaray, loona gudbin doono golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaanka waxaan leenahay maanta gobolkii Gabiley waxaa idiin imanaya, idinkana waxaa laydinka fadhiyaa inaad gobolka Gabiley isdhaafisaan ood ansixisaan gobolnimadiisa, waayo gobolku waa gobol u qalma gobolnimadii, hadday dhaqaale tahay, hadday dad tahay iyo hadday xuduud bulshada hadday tahay baaxaddii gobolkaba dhammaanteed buu u qalmaa. Waxaan leeyahay idinkuna taasi maanta idinka ayaa idin fadhidaa marka laydiin soo gudbiyo. Waxaan idinkana idinka rajaynaynaa inaad gobolka Gabiley sida ugu dhaqsaha badan leh u ansixin doontaan. Dhammaan ummadda reer Gabileyna waxaan leeyahay maanta waa maalin ciidi noo ah, waa maalin farxad inoo ah, waa maalintii waa 18-kii May 13-keedii oo maanta gobolka lagu dhawaaqay. Waxay noqonaysaa bishan May oo ah bishii ixtiraafka Jamhuuriyadda Somalilandna aynu aada u rajaynaynay oonu ixtiraafkiina sugayno. Mar haddii gobolnimadii Gabiley ay hana qaaday oo heshay ixtiraafkii oo ay golihii baarlamaankuna ansixinayaan, madaxweynihii iyo golihii wasiiraduna ay maanta inoo ansixiyeen, baan aqoonsaday inaynu nahay gobol buuxa oo dhammaystiran.
Maalin weyn oo taariikhda u geli doonta shacabweynaha gobolka Gabiley. Waxaanu jecelahay runtii inaan halkan hambalyo weyn uga dirno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo maanta ansixiyey gobolnimada gobolka Gabiley iyo derajo dallicid qaar ka mida degmooyinka dalka. Waxaanu si gaara ugu hambalyeynaynaa gobolnimada Gabiley oo runtii shacabka gobolkan Gabiley ku nool wax weyn ugu filan iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba. Waa arrin taariikhi ah oo ay dadweynahan gobolka Gabiley ku nooli muddo fara badan rajaynayeen inay mar uun arkaan xukuumad ka midho dhalisa rajadaa shacabka reer Gabiley ay leeyihiin. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada ee maanta ansixiyey gobolnimada Gabiley. Shacabka reer Gabiley meel kastoo ay joogaan, annagoo afkooga ku hadlana, waxay idiin soo dirayaan hambalyo iyo bogaadin. Waxay arrin dastuuriya oo ay xaq u leeyihiin. Saa ka warqabtaan, gobolka Gabiley wuxuu ahaa degmada Gabiley eeya ee aan gobolnimo ansaxa haysan, iyadoo buuxisay dhammaan shuruudaha xeerka gobollada iyo degmooyinka xeer number 23 uu ku waajibinayo in laga helo gobolnimo, hadday tahay baaxadda dhulka, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay arrimaha bulshada iyo hadday tahay dadka ku noolba, oo aynu ka warqabno runtii dee doorka ay ku leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aada iyo aad baanu idinku hambalyeynaa, idinku bogaadineynaa, annagoo shacabkii gobolka Gabiley ka wakiilana hambalyadaasaanu runtii xukuumadda usoo diranaa, waananu ka filanay. Sidoo kale waxaan jecelahay inaan halkan ka iftiimino inay arrintani tahay arrin muddooyinkii u dambeeyeyba ay xukuumaddu ka shaqaynaysay, inuu gobolka Gabileyna noqdo gobol ansaxa, sidoo kalena degmooyinka darajo dallicid loo sameeyo, oo guddi farsamo oo xukuumadda ka tirsan ay muddadii u dambeysayba arrintan ka shaqaynaysay. Sidaa daraaddeed waxaynu ka warqabnay maalmahan inuu xisbiga Waddani Uu arrintan aada u xoqayey iyagoo isla ka dhigta credit siyaasadeed. Arrintaa haddaanu nahay maamulkii gobolka oo si dhow ula shaqaynayey ama qeyb ka mida ahaa dadkii arrintan ka shaqaynayey, waxaanu u iftiiminanaa in xisbigaa xubno ka midii markii ay arrintan ogaadeen inay xukuumadda ka go-an tahay, meel gebagaba-ana ay maraso, ay door bideen inay fursad siyaasiya uga dhigaan xisbiga Waddani. Saa daraaddeed iyo gobolka Gabiley way is yaqaanaan. Musharaxa xisbiga Waddani muddo 12 sannadood ah ayuu baarlamaanka hogaaminayay oo aanu maalin qura gobolka Gabiley soo hadal qaadin. Maantana waynu dareensannahay halka ka taagan yahay musharaxa xisbiga Waddani. Sidoo kale waxa iyaduna aan markhaati madoon ahayn maalintii dhoweyd ee xubnahaasi ay u tegeen dee hogaamiye guddoomiyaha xisbigu inuu sheegay markay soo baxaan inay ka shaqayn doonaan. Waxaan leenahay runtii guddoomiyaha gobolka xukuumaddiisii ayaa runtii maad aragtay arrintaa gacanta ku haysay, waajibkeediina gudatay, Ilaahayna lamuu suginba. Markaa arrintaasi ma aha meel fursad siyaasiya laga dayo. Gobolkan Gabiley iyo xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda waa dad isleh, gobolkanna waa gobol ku abtirsada xisbiga Kulmiye. Inuu Kulmiye ka midho dhalinayo xisbinimada gobolka Gabileyna waa waxaan horena u ogeyn, maantana maalinteedii qabsoontay. Aada iyo aad baan runtii ugu mahad celinaynaa shacabka reer Gabileyna meelay joogaanba. Arrintaasaanu runtii ugu bushaaraynaynaa inaynu u diyaar garowno in loo dabaaldego guushaa weyn, sidoo kalena aynu garab istaagno xisbigeenna Kulmiye iyo sidii doorashooyinka soo socda si amniya aynu uga midho dhalin lahayn insha Allahu tacaala, ee aynu u dooran lahayn una hirgelin lahayn himilada xisbiga Kulmiye iyo qarankaniba leeyahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maanta waa maalin taariikhiya oo u soo hoyatay gobolka Gabiley iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland. Waa farxad kolley aniga guddoomiye ahaan ii ah farxad gaara. Waxaan hambaliyo u dirayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo golihiisa wasiirada oo maanta horgeeyey madaxweynuhu inay gacanta u taagaan oo ansixiyaan gobolnimada Gabiley iyo degmooyin kor loo qaaday oo ka tirsan gobollada dalka. Aada iyo aad baad madaxweyne aan kaaga mahad celinaynaa go-aanka aada qaadatay ee ah in gobolka Gabiley uu helo gobolnimo, isagoo gobol ahaa haddana ka mida gobolladii waaweynaa ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa mahad Ilaahay in maalintii aada ii soo magacowday gobolka ee ugu horreysay ay afkayga ka soo baxday. Ilaahay waxaan ka baryayaa aniga oo jooga inuu gobolka Gabiley uu noqdo gobol buuxa. Maantana anoo mar labaad ku soo noqday uu noqday gobol buuxa. Waa wax Ilaahay loogu mahad celiyo, waa hambalyo shacbiga reer Gabiley. Waxaan leenahay hambalyo, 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 hambalyo. Waxaan filayaa dhammaan degmooyinka gobolka Gabiley ma laga bilaabo iminka ilaa caawa ilaa ayaamka soo socda inta laga gaarayo 18 May inaan loo kala seexan doonin farxadda iyo raynraynta ay u qabaan gobolnimada, iyaga oo muddo dheer sugayey in uu noqdo gobolka Gabiley gobol buuxa. Laba arrinuun isdul taago. Midi waa ta gobolnimada Gabiley iyo siyaasadda iyo gobolnimada iyo maalinta xuska 18 May ee inagu soo beegan.
Waxaan odhan lahaa inaanay iskaga qaldamin xisbiga Waddani. Waxa weeyaan lama gaadhin campaign, lama gaadhin wakti loo asteeyey oo la yidhi waktigaasaa lagu campaignka ka bilaabmaya. Waxay olole laga bilaabay lagu burburinayo sida loogu diyaar garoobayo 18-ka May, taasoo dhowr jeer carqalado badan laga sameeyey gobolka macaasimadiisa degmada Gabiley. Taasina ma qurux badna. Inaynu ilaashano sharciga iyo kala dambeynta, inaynu ilaalino oo aynu ixtiraamno guddida doorashooyinka heer qaran, commissionka doorashooyinka, oo aynu sugno waktiga ay inoo asteynayaan in la gelayo cambaynka iyo ololuhu bilaabmayo. Ta labaad, waxaan doonayaa labada gole oo isku ah golo qura, marna laba golo ah, waxaa laydin horkeeni doonaa xeerkaa ansixinta gobolka Gabiley, taasina ay noqoto mid idiin geni doonto taariikhda oo shacbiga Gabiley ee baaxadda weyn aa ogtii intuu leeg tahay 88,000 oo qof ka codayn doona oo ka qaatay kaarhkii codaynta doorashada. Maanta ayuu rumoobay dareenkii iyo himiladii ay inta badan sugayeen shacbiga reer Gabiley. Waa barwaaqo iyo reyn reyn. Waxay noo tahay wakhtiyada soo socda oo dhan iyo saacadaha soo socda dabaaldeg iyo isu soo bax iyo kor qaadid gobolnimada Gabiley oo aan mar walba leeyahay guul.